In ka badan 25 sano oo hawada Soomaaliya laga maamuli jiray dalka Kenya ayaa waxaa maanta dib loogu soo wareejiyey gudaha Soomaaliya. Xarunta laga maamuli doono hawada Soomaaliya ayaa waxaa munaasabad lagu daafuraya lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana xarigga ka jaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Goobta munaasabadani oo ka dhacaya ayaa waxaa goobjoog ka ahaa madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geele Xaaf, gudoomiyaha ururka haweenka qaranka Batuulo Sheekh Axmed Gabale, wasiirkii hore ee wasaaradda duulista iyo gaadiidka hawada Maxamed Jaamac Jengeli, xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, qaar ka mid ah golaha wasiirada iyo marti sharaf kale. Inta aan la gudagelin munaasabadda, waxaa goobta salaan sharaf ku qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Halkani daawadayaal aad u jeedaan waa xarunta dhowaan laga maamuli doono hawada dalkeena hooyo ee Soomaaliya. Waxaadna u jeedaan agabyada kala duwan ee ku shaqeyn doonta xaruntani. Axmed Macalin Xasan oo ah maareeya ku-xigeenka hay'adda saadaasha hawada ayaa ugu horeyn waxa uu ka warbixiyey qalabkan iyo waxyaabaha uu qaban doono.
India, Seychelles, Kenya iyo Ethiopia inaan dhammaantood airspace-kii Soomaaliya ama xadkii Soomaaliya inuu qalabkeenu dhaafayo uuna gudaha u galayo waddamada deriska nala ah. Taasina waa guul weyn waddanka Soomaaliya hay'adda maamusha.
Batuulo Sheekh Axmed Gabale oo ah gudoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, Maxamed Jaamac Jengeli oo ahaa wasiirka hore ee wasaaradda duulista iyo gaadiidka hawada, iyo sidoo kale madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geele Xaaf oo dhankooda halkaasi hadal ka jeediya ayaa yidhi:
Oy qaan gaarto inay hawadeeda iyadu maamulato. Haweenka Soomaaliyeed waxay u tahay karaamo iyo fursad in annaga oo nool Ilaahay nagu simo in hawadii Soomaaliya ay ku soo noqoto gacanta ummadda Soomaaliyeed iyo gacanta dowladda Soomaaliyeed. Waxaad arkaysaan maanta aniga libiska aan.
Waa maalin weyn oo runtii qiimo badan leh oo xuskan quruxda badan ee loo sameeyey isdaahisha. Waxaa loo soo galay hayaan iyo geedi dheer in ay maanta suurtowdo. Waxay ka mid tahay oo qayb dahaba ku leedahay dib u yegleelidda qarankii Soomaaliyeed.
Maanta qarannimadii markii laba loo dhiga mid baa soo noqday. Waxa naga dhimanna waa inaan dib u raacnaa. Inta yaroo naga maqanna waa doonan doonnaa, waana keensan doonnaa. Wax naga dhimanaan doonaana ma jiraan waqtiyada soo socda dhow oo deg deg ah. Aada iyo aad baad u mahadsan tihiin qolyihii ka shaqeeyey iyo maaragtay intii gacan ku siisay. Haddana waxaan rajaynaynaa sida.
Ku-xigeenka hay'adda Akawa oo ka mid ah hay'adaha gacanta ka geystay in dib loo soo celiyo maamulka hawada Soomaaliya ayaa sheegay in Soomaaliya ay ka go'an tahay maamulka hawada Soomaaliya.
On behalf of ICAO, I wish to affirm our commitment and support to the government, to the federal government of Somalia in ensuring the successful and orderly handover of the control of the Somali airspace. At this juncture, Your Excellency, I would like to thank
Wasiirka wasaaradda duulista iyo gaadiidka Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar ayaa waxa uu tilmaamay in qalabkii iyo shaqaalihii ka howlgeli lahaa xaruntani ay diyaar yihiin, isla markaana wixii haatan ka bilowda hawada Soomaaliya laga maamuli doono caasimadda tan ee magaalada Muqdisho.
Waa in diyaaradaha ka baxa Muqdisho aynan marin Wajeer, ay si toos ah ay u tegi karaan Nairobi, waana ku guulaysatay waxyaabihii ugu horreeyay ay ka mid ahayd. Waxaan rabaa guusha maanta la gaaray runtii oo ah guul shaqo aad u badan u baahnayd In ay ka soo shaqeeyeen dad aada u tiro badan. Xildhibaanada sharafta leh ee halkan fadhiya waxaa ka mid ah maanta Cali Jaamac Jangeli oo ahaa wasiirkii aniga igu horreeyey oo shaqo weyn arrintaasi kusoo qabtay, aadna ugu ammaanan. Siciid Qorsheel inuu fadhiyo ma garanayo, isagana sidoo kale isagana shaqo wanaagsan kasoo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo gunaanadkii munaasabadani khudbad dheer halkaasi ka jeediyey ayaa sheegay in maamulka badda mar dhow dowladda Soomaaliya ay la wareegi doonto iyo xuduudaha dalka, si dowladda federaalk ee Soomaaliya ay xukunto maamulka badda iyo xuduudaha dalka sidii hadda ay ula soo wareegtay maamulka hawada dalka Soomaaliya.
Waxay tan qayb ka tahay dadaalka ay dowladdan ay waday 9kii bilood ee ugu dambeysay, oo runtii aan gelinay juhdi weyn iyo shaqo badan iyo wakhti badan aan gelinay sidii aan ummadda Soomaaliyeed aan mas-uulka ka nahay aan ugu adeegi lahayn. Hawshaan aad arkaysaan maanta waxay ku timid wada shaqayn, waxay ku timid khilaaf la'aan oo aan ka ilaalinay dowladda dhexdeeda. Waxaad og tihiin haddii mar khilaaf yimaado iyo isqabqabsi uu yimaado, wax alla wixii horey loo waday ama wax alla wixii hore u socday inay joogsanayaan. Taas waxay keentay marka waxa la yidhahda continuity, in hawshii horey loo waday aan sii xoojinno, meesheedii aan ka wadno. Haddana maanta kulligeen aan markhaati ka nahay maalintan taariikhiga ah oo aan leenahay hawadeenna maanta gacanteena ku jirtaa, annagaana kontroolna. Tani waa bilaaw oo ah inaan xoojinno qarannimadeenna, inaan xoojinno. Waxaa noogu xigi doona insha Allah oo aan gacan noogu jirin oo xaqiiqaha ah inaan soo ceshanno kontroolka baddeenna muddo kooban dhexdeeda, inaan soo ceshanno oo aysan jiri doonin cid ku soo xadgudubta oo maxaan ku idhahdaa kheyraadkeenna maalin iyo habeen gurata inaysan jirin.
Munaasabadani ayaa waxay ku soo gabagabowday jawi degan, waxaana ka soo qayb galay qaar ka mid a madaxda dalka. Farxiye Maxamuud Yuusuf, Somali News TV, Muqdisho.